Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan. Kooxda kubadda cagta Inter Miami, kadib markii xalay 3 gool iyo 3 ka dabcan ay galeen ciyaar ka tirsan horyaalka wadanka Mareykanka ee Major League Soccer-ka, waxaa waqtigan aad loo dhaleeceeyey ciyaartooga ay saaxiibada yihiin ninka lagu magacaabo Lionel Messi ee Luis Alberto Suarez, kaasi oo dabcan taageerayaasha ay ku tilmaameen mid marka la fiiriyo aan u qalmin kooxdoona uu ciyaaro. Ciyaartan ayaa 3 gool iyo 3 ku dhamaatay, waxaana kulanka uu ka dhacay halka lagu magacaabo Sapporo Park oo marka la fiiriyo dabcan ah garoonka kooxda kubadda cagta waa kooxda ay la ciyaareen Philadelphia, waa Philadelphia kooxda la yidhaahdo Union, taas oo marka la fiiriyo kamid ah kooxaha iska liita ee horyaalka wadanka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta Inter Miami taageerayaashooda ayaa caanba ku noqday in ay mucaaradaan ciyaartoogooda marka ay bandhig liita sameeyaan. Barta X-ka ama Twitterka ayay kusoo qoreen hadallo kala duwan oo ka dhan ah ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez, waxaana ay sheegeen in Luisito ay ka dhamaatay hadda, uusan waxba dabcan uusan qaban karin. Waxay dhaheen fursado kala duwan oo Messi abuuray iyo sidoo kale ciyaartooyda kale dhammaanna wuu ku fashilmay inuu wax ka qabto, taasoo na tusaysa in Suarez hadda kooxdaysan u baahneen. Wuxuu haystaa tababare Javier Mascherano dooqyo kala duwan. Waa codsi ninkan laga fariisiye ayay dhaheen, waana sida ay kusoo qoreen barta X-ka ama dabcan Twitterka. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah legendiga kooxda kubadda cagta ee Munich iyo naadiga la yidhaahdo waa dabcan qaranka wadanka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Thomas Muller ayaa waxa uu dafiray Cristiano Ronaldo xilli uu soo xulinayay shax dabcan legendiyada horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka ah, waxaana shaxdan uu ka saaray ciyaartooga lagu magacaabo Ronaldo. Thomas Muller ayaa ka mid ah ciyaartooga ugu waqtiga dheeraa ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 35 jirkan ayaana doortay ciyaartooga lajama ah oo Premier League iyo sidoo kale Bundesliga laga soo xulay, waxaana wareysi uu siiyey mid ka mid ah majaladaha kasoo baxay gudaha wadanka Jarmalka, waxaana uu tilmaamay inay jiraan ciyaartooy aad marka la fiiriyo u fiican oo horyaalka Premier League ka ciyaaray, laakiin haddii aniga dooro la dhaho, dabcan waxaan dooran lahaa kuwan, ayuu u sheegay warbaahinta. Vincent Kompany oo keliya ayaa noqday ciyaartooyga uu kusoo daray, laakiin Kompany ciyaartooy ka fiican ayuuba ka tagay ee waa macalinkiisa darteeda oo shaxda ugu soo daray. Marka waxaa la lahaa marka shaxda labada wadan ama labada horyaal legendiyadooda dabcan xulaal lahay. Golaha Manuel Neuer oo doortay xili uu arkayay ninka lagu magacaabo Petr Cech, waa Petr Cech ninka la yidhaahdo, laakiin waa sax oo Manuel Neuer iyo sidoo kale Petr Cech waxaa aad u fiican Manuel Neuer. Afar difaac waxa uu ka dhigtay ciyaartooyda dabcan uu ku jiro Vincent Kompany, David Alaba, Philipp Lahm iyo sidoo kale Mats Hummels ayuu ka dhigtay afar difaac. Waxaana lahay yaa u fariisinaysaa? Waxa uu dhahay dabcan waxa u fariisinayaa ninka lagu magacaabo Lucio, Ashley Cole, Kyle Walker iyo sidoo kale Rio Ferdinand, kuwaas oo dabcan u arka ciyaartooy dabcan back up ah. Khadka dhexe doora ayaa haddana lahay, waxaana u doortay Michael Ballack, Bastian Schweinsteiger iyo sidoo kale Thiago Alcantara oo Bayern Munich mar u ciyaari jiray. Waxaana uu dhahay keedka waxaan dhigi lahaa Yaya Toure, Steven Gerrard iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo David Silva oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicneed ee dabcan qarniga 21aad horyaalka wadanka Ingiriiska lagu arko. Waa la yaab Steven Gerrard, Yaya Toure iyo David Silva in uu keed marka la fiiriyo fadhiisiyey, Schweinsteiger kalena uu kusoo bilaabay. Sidoo kale waxaa la lahay weerarka dabcan xulo Franck Ribery, waxaana meesha uu ka saaray awoodda Cristiano Ronaldo, anagoo og inuu yahay midka ugu badan ee gool marka la fiiriyo dhaliyay shanta horyaal ee qaaradda Yurub, kaas oo dabcan marka la fiiriyo heesta rikoor waali ah oo ku aadan inuu dhowaan 1000 gool gaari doono Ronaldo. Arjen Robben iyo sidoo kale Franck Ribery, Gareth Bale, Robert Lewandowski iyo sidoo kale waxa uu doortay Thierry Henry ninka lagu magacaabo, taas oo ka dhigtay in Ronaldo wax marka la fiiriyo boos uu ka waayo ciyaartoydii uu soo xushay ninka lagu magacaabo Muller. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee waqtigan marka la fiiriyo taagan waxaa ka mid noqonaya Kylian Mbappe ayaa rikoor taariikh ka dhigay horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Mbappe ayaa waxa uu noqday weeraryahankii dabcan ugu horreeyay tan iyo Lionel Messi ee 30 gool ka dhaliya horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kadib ciyaar ay 2 gool 0 ku dhufteen kooxda kubadda cagta Real Sociedad ciyaar ka dhacday garoonka weyn ee Santiago Bernabeu. Waxaana weeraryahankan Faransiiska ah oo furitaanka marka la fiiriyo uu dhaliyay daqiiqadii 8aad, isagoo kubad marka la fiiriyo ku celis ah rooro khasaariye dib u saxay, taas oo hogaanka kooxda u dhiibtay. Si kastaba ha ahaatee, ninkan hadda waxa u muuqdaa in marka la fiiriyo uu gacanta dabcan uu ku dhigay ama uu qaato dheh abaalmarinta Pichichi Trophy oo ah gooliyaha u sareeya horyaalka wadanka marka la fiiriyo Spain ee La Liga. Inkastoo Robert Lewandowski uu caawa ciyaari doono, laakiin 25 gool ayuu leeyahay ninkan, mana awoodo in marka la fiiriyo tiradan uu soo gaaro sida ay u badan tahay. Sidoo kale waxyaabaha marka la fiiriyo ninkan uu sameeyey rikoor aan waxaa ka mid ah waa ciyaartoogii saddexaad ee waa afraadda dabcan ee sameeya in uu sameeyo asaga dabcan xilliyareedkiisa ugu horreeyey In uu goolal marka la fiiriyo uu dhaliyo 30 gool ka badan. Waxaa rikoorkan hor u sameeyey ninka lagu magacaabo Brandon Romero iyo sidoo kale Ronaldo Nazario oo dabcan rikoorkan marka la fiiriyey sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxa uu ku fikirayaa abaalmarinta koobta dahabka ee qaaradda Yurub inuu gacanta ku dhigo Mo Salah. Haddii maanta uu dabcan shan gool ka dhaliyo ama afar gool le, dabcan ayaa naqon doontaa mid laga qaadi doono abaalmarintaas, laakiin asagay u badan tahay sida marka la fiiriyo wararka dabcan ay tilmaamayaan. Kylian Mbappe ayaa xillireed mucjisaha dabcan ku qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo kooxda waxba ay isku guuleysan, laakiin asaga wuxuu sameeyey bandhig aan indhaha marnaba laga qarsan karin. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay weydiisteen kabtan Bruno Fernandes inuu kooxda dabcan uu joogo, kadib markii Bruno uu warbaahinta u sheegay in hadda uu daneynayaba kooxdan uu isaga tago, islamarkaana Manchester haddii lacag fiican helaan ee asaga iska diraan haddiiba kooxda dabcan ay u xelayso, kadib guuldaradii 2-0 ee Tottenham Hotspur finaalkii tartanka Europa League iyo kan keliya ee ay ku fikiraysa kooxda inay ku guuleystaan. Hadda Bruno Fernandes madaxa ayuu hoos aadiyey, waxaana uu rabaa kooxda inuu dabcan marka la fiiriyo uu isaga tago. Ciyaartooyda qaar oo marka magacooda aan la sheegin ayaa dabcan waxay ka codsadeen kabtan Bruno Fernandes kooxda inuu sii joogo, waxaana ay dhaheen muhiim ayaa kooxda u tahay, waa codsi dabcan ee kooxda nala joog ayay dhaheen ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ayaa ahaa ciyaartooydii ugu saameynta badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkii hadda ama hal kulan uu ka dhiman yahay hadda ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo taagan haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya Real Madrid ciyaartoygooda ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa lagu soo waramayaa in uu ka hadlay dabcan horumarka uu sameeyey walaalkiis kale Jobe Bellingham, kaas oo marka la fiiriyey kooxda Sunderland usoo saaray horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana 8 sano kadib Sunderland oo lagu arki doono horyaalka waddanka England ee Premier League. Waxa uu dhahay asaga qof walba oo familkeena ka mid uu ku faraxsan yahay oo dhahay horumarka dabcan asaga uu sameynayo, dhab ahaantii wuuna farxad gelinaya, waxaana uu muujinayaa inuu yahay ciyaartooy mustaqbal ku leh kubadda cagta. Waxaana tani ay marka la fiiriyay ee too dhahay wixii aan kula daaranay marka aan isku imaano, waxaana mar walba isku sheegnaa inaan labadeennaba marka la fiiriyo xirfadeena sar u qaadno. Isaga hadda wuxuu ku guuleysto dhahay inuu kooxdiisa oo meel hoose kasoo saaro, haddana waxay joogaan oo dhahay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo horyaal aad u xiiso badan ah, awood ayuuna dabcan kooxda marka la fiiriyo ee dhinac kaga soo saaray. Waan u hambaleynayaa isaga iyo sidoo kale Sunderland maadaama horyaalka Premier League ay usoo baxeen. Si kastaba, Jude Bellingham walaalkiis Jobe ayaa ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Sunderland markii loo fiiriyay qaab ciyaareedkiisa, waxaana hadda sidoo kale xiiso uu ka helay kooxo kala duwan oo ka dhisan qaaradda Yurub, islamarkaana raba inay ciyaartooygan ee gacanta ay dabcan ay kusoo dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laleeyahay markaan kooxda kubadda cagta ee dabcan Real Madrid dhanka kale markaan fiirino waxay xalay macsalaameeyeen la jigdigooda weyn ninka lagu magacaabo Luka Modric, kaas oo asagana marka la fiiriyo warbaahinta ama mikrofoonka qabsaday oo dabcan la hadla taageerayaasha. Waxaana uu dhahay warka markaan soo koobo, dhahay jecel kasta oo iyo sidoo kale wax kasta oo tartana aan aniga qaaday, wuxuu dhahay waa jecelkiin ayay qabtiin ama inaa jeceshihiin ayaaba wax kasta iyaha uu dhahay. Sidaa darteed idima iloobi doono, qalbigeena waa ku jiri doontiin. Waxaan idiin rajeynayaa uu dhahay wanaag badan iyo sidoo kale guulo aan caadi ahayn ayuu u sheegay xilli marka la fiiriyo gudaha garoonka oo dabcan uu ku jiray mikrofoonkan loo dhiibay. Waxyaabaha kale xiisaha badan ee la hadalaya waxaa ka mid ah naadiga Arsenal qaybta dumarka ayaa ku guuleystay ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii dabcan 1-0 ay ku dhufteen naadiga gabdhaha ee Barcelona. Ciyaar marka la fiiriyo aad u xiiso badneed, waxaana goolkan ay kooxda Arsenal gabdhahooda kaga mahadceliyeen gabadha lagu magacaabo Black Glab Tones, gabadha la yidhaahdo waa Glab Nones gabadha la yidhaahdo, taas oo marka la fiiriyo si fiican u ciyaartay, isla markaana kooxda dabcan aad u garab qabatay. Waxyaabaha kale ciyaaraha jira waxaa dabcan ka mid noqonaya Garnacho Manchester waa isaga tegi doonaa, waxaana ay sheegeen lacagaha price tag ah oo dabcan ay ku rabaan. Majalada Daily Mail waxay sheegtay in 70 milyan haddii la helo ninkan la iska fasixi doono. Ronaldo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Al Nassr mugdi oo gale, waxayna u badan tahay kooxda inuu isaga tegi doono. Sidoo kale Jack Grealish bye bye u dhihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Victor Lindelofna go'aan ayuu ka gaaray mustaqbalkiisa, waxayna u badan tahay kooxda kubadda cagta ee Man United inuu Manchester United isaga tegi doono. Haddaba qodobada ay ahaa waxyaabihii ugu weynaa ee saaxiibayaal barnaamijkeena subaxnimo. Guud ahaan inta ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeynno. Qof walba oo adinka kamid ah ee dabcan subscribe aan noo ahayna noo saara, kii noo ahna dabcan muuqaalka like dhaca kusii share saaxiibadii ha u dhaho. Sidoo kale qaybta commentigana ku dhiibto qodobada aan ka hadalnay. Aadaa mahadsantiin.